Waxaase meesha jira, dunidu waxay leedahay ururo caalami oo la sameeyey oo United Nationsku ka mid yahay, oo United Nationsku uu leeyahay golayaal. Caawa mid baa fadhiisan doona oo Security Councilka la yidhaahdo, waa golaha ugu sarreeya United Nationska, oo xaalada Somaliland iyo wixii kale ee adduunka jira lagu falanqeyn doono. Iyagu waxay doonaan bay odhan karaan, waxay iyagu xukumi karaan in Somaliland United Nationsku aqoonsato iyo in kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaya maanta inaynu horta hambalyo u diro ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan, xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, madaxda Somaliland, dhalinyaro iyo waayeel, meel walba Somalilandna joogaan. Waxaan doonaya hambalyo aan u diro. Waxaan kaloo aan raacinayaa, waa mahad Ilaahay in inaga oo 34 sannadood laynaga gardaraa oo magaceenna iyo jiritaankeenaba la xaqirsanaa, in dowladda Israel inoo hiilisay oo ay Somaliland aqoonsatay. Somaliland aqoonsiga ay Israel siisay maaha kii koowaad. 26-kii Juun 1960-kii, markii Somaliland ay noqotay jamhuuriyaddii dalkii ugu horreeyey Soomaali deganayd ee qaata xorriyaddooda iyo madax banaanidooda hela, dowladdii ugu horreysayna aqoonsatay berigaa waxay ahayd Israel bay ahayd. Markaa ay Israelna aqoonsatay Juun 1960-kii iyo July haddana iyo iminka, marnaba Israel may odhan diintii Islaamka ka soo baxoo tayada kusoo biira. Aqoonsigu waxa weeyaan aqoonsi ku dhisan heshiis wax wada qabsi, heshiis lagu noqonayo dad danahooda, labada danood, labada dale ee is aqoonsaday mid walba dan buu leeyahay. Somaliland dan baynu leenahay in layna aqoonsadaynu u baahannahay. Aqoonsigii laynaga hor joogsaday ee Soomaaliya inaga hor joogsatay ee inaga xasiday ee ay inaga hor joogsatay, Israel baa naga ayaa nooga dhowaatay oo ina siisay. Waxaan kaloo ku darayaa hooyo oo aan doonaya inaynu taana aynu iyada aynu xusuusnaano. Dalalku mid baa ku aqoonsan, labaa ku aqoonsan, saddex, afar, shan, saasay u koraan. Kaba soo qaad Kosovo, dee dhowr iyo 70 bay malaha imka marayaan dal oo aqoonsaday. Taiwan intaasoo dal bay ayay marayaan. Marka aqoonsigaasu kii koowaad waa curadun weeyaane, wax laynagala noqon kara maaha. Iyagana isbiirsan doona, waayo dalkii walbay ina aqoonsadaaba isna xulufo kaluu leeyahay oo uu soo jiidanaya. Markaa dadku ma wada xuma. Intaa Xasan Sheekh ag joogta ee xasidkay nagu ah, dadku ma wada aha. Addunya waasac, walxamdu lilah, walbaaqi cind Allah. Marka haddiiba ay dhacdo layna xaasido, haddiiba la yidhaha dib ha laysugu noqdo, haddii Security Councilku warar inaan jeclaysan ku wada farxi mayno wararka ka soo baxa, waan ogahay, laakiinse maaha wax albaabay naga xidhaya. Waa wax dadaalkeena sii kordhinaya waa inay noqotaa, waa wax aynu filayno waa inay noqotaa. Waayo in Security Councilku caawa oo dad inowada xaasidi fadhiyaan ay aroorta yidhahdaan Soomaaliya waanu aqoonsano, aqoonsigii baanu ku biirnay, dee fili mayno. Marka ayaynaan horta isku maaweelin waxaan dhici karayn, laakiinse xabadda aynu hayno waxaan sida wadkayga aan u hubo, aan u hubaa inay qaar kalena kusii biiri doonaan berri iyo saa dambe iyo waqtiga Ilaahay ka dhigaba. Marka taa aynu ku talagalo.